Qisadan waa qiso isku darsatay cabsi, shalayto iyo wax walba oo la isdhihi karo qof bini'aadam ah waa ay ku dhici karaan. Qisadan qof walba oo maqlaa oo ku sugnaa magaalada ee ka dhacday waxa uu go'aan ku gaaray inuu iska ilaaliyo inuu calaaqaad la lahaado jinka iyo wax walba oo caalamka insaanka ka qarsoon, waa haddii uu rabo inuu si dhib la'aan ah ugu noolaado dunidan. Marba haddii aad xiriir la yeelato qoom bini'aadam ka baxsan oo ku nool dhulkan, waxaad ku jirtaa arrin halis ku ah noloshaada iyo tan dadka aad la nooshahay, midaas oo aan ku arki doono qisadeena maanta. Waa idin salaamay reer boqortooyo, kusoo dhawaada janaalkiina. Ma aqaan waxa idinku mahad celiyo, laakiin waxaan idin leeyahay qof walba oo inaga mid ah Alle ha u siyaadiyo caafimaadkiisa iyo wax walba uu rabona ha u sahlo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad wax ugu qalma aad siiso. Daawade, si fiican u dhegeyso si aysan sheekadan yaabka leh maanta aysan ku dhaafin. Qisadan cabsida badan waxay ka dhacday tuulo ka baxsan magaalada Mosul oo ku taala xuduudka Suuriya iyo Ciraaq u dhexeeya. Tuuladaas oo lagu magacaabo Al-Raafi. Waqtigii ay dhacday qisadan waxay ahayd 1996dii, laakiin qisadan waxay ku xirmaysaa arrin dhacday muddo ka hor. Dhammaadkii qarnigii 19aad waxaa tuuladan soo maray oday lagu magacaabay Sayid Barzaan, oo ahaa oday aad looga dambeeyo aqoonta jinka, sixirka iyo la shaqeynta awoodaha aan la arkaynin. Oday Barzaan mar walba waxa uu lahaa dhaqamo kala duwan, ha ahaadaan inuu mar walba ahaa nin dadka u sheego waxyaabaha dhici doona waqtiyada soo socda iyo faallada xilliga ay dhici doonaan. Laakiin sidii aan kuu soo sheegay, odaygan wax uu ahaa oday looga dambeeyo aqoonta jinka markii loo fiiriyo tuuladan. Mar walba oo qof u yimaado waxa uu weydiin jiray magacyo aan loo baahnayn, sida magacyada eedooyinka, magacyada hooyada. Xilligaas cid ka daba hadli jirtay ninkani ma lahan. Qof walba oo tuuladan xilligaasi joogay waxa uu islahaa ninkan haddiiba uu waxaan uusan kuu adeegsanaynin faraha isaga qaad. Waa la fahmi karaa, waxa ay iska ahaayeen dad reer tuula ah oo aanan mar walba isweydiin siday adduunyada maanta noqon oo laga guuray faalooyinka iyo qoratuurka. Dadka xilligaas tuulooyinkan ku noolaa waxyaabaha ay caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ahayd aaminsanaanta khuraafaadka iyo waxyaabo kale oo kuwan ka duwan, laakiin ay tuulooyinka ku kala duwan yihiin. Dadkaasi ku noolaa tuuladan waqtigaasi waxa ay badankooda ay ahaayeen dad ay diintooda qaar shaki ugu jirto, qaarna ay ahaayeenba sida Shiica iyo kuwo kale. Wadaadkii khuraafaadka badnaa ama faaliyihii ama sixiroolihii saad rabtid ugu wacee, muddo kadib markii uu arkay in tuuladii Alraaf oo dhan isaga looga dambeeyo, waxa uu go'aansaday inuu markan la saaxiibo jimanka kuwa waada wax weydiisto kuwa kasii waaweyn ama ka daran. Odaygii markan ayuu nafsadiisa baxar kale sii geliyey. Asalkii hore ayuuba baxar ku jiray, laakiin waqtigaas ayuu baxarka saxda ah dhexda ka galay. Daawadahayga indhaha quruxda badan, meeshan waa inaad si fiican u fahamtaa. Jimanka sida ay bini'aadamka u kala awood badan yihiin oo kale ayay u kala awood badan yihiin iyagana. Sixiroole kasta sixiroolaha uu ka yaqaano jiman ka waaweyn ama akhbaarta u keeno waa uu ka awood badan yahay sixiroolayaasha kale. Haddii aan tusaale ahaan kugu soo qaato qof saaxiib la ah madaxweyne iyo qof saaxiib la ah wasiir, isku awood miyaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya maya. Waxaa mar walba awood badan qofka saaxiibka la ah madaxweynaha, sababtoo ah madaxweynaha waxa uu xitaa ka awood badan yahay wasiirka. Odaygan si uu darajadaas oo kale u gaaro ayuu kuwa awoodda leh ula saaxiibay. Wadaad Sayid Barzaan waxaa xilligaas damac ka galay inuu tuuladan ka noqdo ninka ugu weyn ee wax walba beddeli kara, haddii ay ahaato in qof la sixiro ama haddii ay ahaato in la ogaado qof sixir la xanuunsan meesha laga soo sixray. Muddo uu isku dayayay waa ay u fududaan weysay inuu jimankaas la xiriiro, maxaa yeelay jimankaas waa jiman ballan ku imaada, ma ahan jiman dhacdhac ah oo howlo yaryar loo dirsado. Inta badan waxaa guno u ah dhiig, waxaana dhiig ahaynna kuma qancaan. Si aad ayuu u raadiyay jimankaas, ugu dambeynna muddo kadib waxa uu la saaxiibay jin ka mid ah jinkaas. Jinkaas uu la saaxiibay waxa uu waa jin ka soo jeeda qabiilka Alxaariqeyn, kuwaas oo loo yaqaano jinka ifka guban. Daawada suurayso nin la saaxiibay jin magaciisaba uu yahay jinka ifka guban, ma adigu marka wanaag kuu samayn doonaa? Odaygii Barzaan xilligan Balaayo ayaa wadda in isaga kama warhayo. Mid waa inaad ogaataa, jin kasta inuu adiga wax kuu qabto iskama kaa tegi doono, laakiin mar walba uu howl kuu qabto waxa uu kaa rabaa in aad adigana waxa uu rabo aad u samayso. Haddii uu gaal yahay ayaa xitaa ugu daran. Waxaa xitaa la sheegaa jimanka gaalada markii ay howl kuu qabtaan inay kugu khasbaan inaad xoolo u qasho ama aad kitaabka Qur'aanka Kariimka aad ku kaadiso ama kitaabka Qur'aanka Kariimka aad musqusha dhigto. Si fiican u faham daawade, waxaan ka hadlayna buug maahan, waa kitaabka Qur'aanka. Qaar xitaa waxyaalahaasi wax ka sii daran ayay u sameeyaan jimankan mar walba ay howl u qabtaan. Ma diidi kartid inaad howshooda qabatid, maxaa yeelay waa qoom ka awood badan, ileen adiga ayaaba markii hore lugahaaga ku doontay. Sixroolayaasha badankooda xujooyinkan waa ay fuliyaan. Marka waxaan rabnaa inaan maanta ogaano odaygan kuwan waaweyn xiriirka la yeeshay ma fulin doonaa shuruudahooda. Aan wada daawano. Odaygii ahaa Barzaan markii uu muddo ku shaqaystay jimankii waaweynaa, caqli xumadiisa waxa uu damcay inuu jimankii uu calaaqaadka u jaro. Waa aniga oo deen kaa qaatay oo kuu gambiyey, xaafadeyda ayaad iga soo raadinaysaa soomahan. Nin dhan oo howl loo qabtay oo ka waran heshiiskiina ka baxay. Haddii aadan fahamsanin cilaaqaadkaasi, cilaaqaadkaasi ma ahayn kan taleefanka lagu kala xiriiro, ee waxaa jiro ereyo la akhriyo oo meesha aad joogtid kuugu keeni doona jinka, oo u shaqeeya sida koodhka ay bini'aadamka isticmaalaan oo kale, waana fariimo ay isku afahmi karaan jinka iyo bini'aadamka. Waqtiyada inta badan ay wada xiriiraan waa habeenkii xilliyada dambe. Odaygii Sayid Barzaan ahaa muddooyin kadib waxa uu bilaabay inuu habeenkii uusan la hadlin ama uu cilaaqaadkii u jaro. Jimankiina odaygii waa ay fahmeen ficilkiisa. Waa adiga oo ku shaqaystay ee iska bax dhahay oo kale. Waxaasna ma ahan wax ay bayeeli karaan jinka. Jin maxaadba ka rabtaa, adiga i daawanaya ayaanba yeelaynin waxaasi. Maalmo kadib jimankii waxay bilaabeen inay qoyskiisa hal hal u laayaan. Daawada meeshaan waa inaad fahamtaa. Maalin walba hal ayaa lagu dheelman jiray. Tusaale ahaan, maanta waxa uu soo duugay gabadhiisa mid ka mid ah. 2 maalin kadibna waxa uu soo duugay xaaskiisa. Maalmo kadibna waxa uu soo duugay wiilkiisa. Odaygii Barzaan ahaa sidan oo kale ayaa ku dhacday. Xilligaasi odaygan waxa uu ahaa mid is-indha tira, maxaa yeelay xilligan waxa uu u malaynayay inay wax walba si dabiici ah ay u dhacayaan. Laakiin markii ay isaga soo gaartay ayuu dareemay in aysan waxani ahayn wax si dabiici ah u dhacaya, laakiin ay yihiin wax intaasi ka duwan. Odaygii waxa uu dareemay in qoyskiisa loo adeegsaday saaxiriin waaweyn ama ay sixireen saaxiriinta u shaqeeya jimankan. Odaygii maalmo badan ayuu fikiray, ileen waa qof wax isku ogey. Markii uu fahmay in dhimashada xigta ay tahay tookadiisa, waxa uu go'aansaday inuu sameeyo xal uu noloshiisa ku badbaadin karo. Jimankii xilligaas soo weerarayay ee ka socday qabiilka Alxaariqeyn waxaa hoggaanka u hayay qolo la yidhaahdo Zalaqaar. Jimankaas Zalaqaar dhowr mar ayay isku dayeen inay Sayid Barzaan jaanis siiyaan si uu waxyaabaha ay rabaan ugu sameeyo. Laakiin markii dambe Sayid Barzaan dabaalnimadiisa waxa uu ku fikiray inuu jimankaas iska reebo. Midaasina ma ahan mid ay xitaa hal maalin ay yeeli karaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidii caadada u ahayd Sayid Barzaan waxa uu bilaabay inuu akhriyo waxyaabihii uu ugu wici jiray jimanka. Xilligan waxaan uu akhrinayo waxa uu ku dhex jiray qol dhulka hoostiisa ku duugan oo mugdi ah. Markii ay jimankii ay u imaadeen, waxa uu hore ugu sii diyaarsaday meel uu ku xiro iyaga awooddooda. Maxaa yeelay ninkan waa nin hore u sii yaqaanay arrimahan, intii uu la shaqaynayay ayuu wax badan ka bartay. Markii ay u imaadeen jimankii, intii aysan isaga wax gaarsiinin, isaga ayaaba meel ku xiray. Laakiin awood waa uu u waayay inuu baabi'iyo jimankan. Markii uu ku xiray qolka dhulka hoostiisa ku yaalay, ayuu haddana quful wax ay ku akhrisan yihiin ku dul xiray. Meeshii ayuuna uga tagay. Maalintaas kadib, sixiroolihii ahaa Barzaan nolol iyo geeri waa lagu waayay. Magaaladii oo dhan ayuu isaga fogaaday. Hadalkii ugu dambeeyay ay dhaheen jimankii waxa uu ahaa: qof uu qalbigiisa yahay mid kelinimo jecel oo aan Ilaah ku tiirsanayn ayaa naga furi doona. Hadalkaasna waxa uu ahaa hadal saameyn leh, mar ayuuna soo bixi doonaa Sayid Barzaanna waa uu ogaa in jimankan maalin ay soo bixi doonaan, waana sababta uu meeshan uga guuray. Qof walba oo sheekadan halahan ka maqlo waxa uu u maleeyay inay wax walba meeshan ku dhammaadeen, laakiin wax dhammaaday ma jiraan. Halka qof ee keliya og in gurigan uu jin ku dhex xiran yahay waa Sayid Barzaan, isagiina waa uu baxay. Yaa u maqan marka dadka gurigan soo degi doona? Gurigan muddo kadib dadkii soo degaa, maadaama aysan aqoon u lahayn gurigan waxa ku dhex jira, waxaa macquul ah inay furaan qolkan dhulka hoostiisa ku yaala, iyaga oo un isleh wax un ka raadiya. Midda yaabka leh waa yaa soo degi doona gurigan, qolkaasna yaa furi doona. Hawadahayga dhagaha quruxda badanoo dhagahaaga soo jeedi. Gurigan muddo kadib waxaa soo degtay haweeney, laakiin farxad waxaa ah haweeneydaasi waxay ogeyd in gurigan uu ahaa guri uu degan yahay nin jimanka la sheekaysta. Sidaas darteed mar walba way iska ilaalin jirtay inay taabato alaabaha ama meelaha gaarka ah uu gurigan leeyahay. Sidaas ayayna muddo si nabad ah isaga nooleed gurigan. Qolka qaaska ah ee gurigan leeyahayna ma taaban jirin. Sanado kadib haweeneydii way weynaatay, waxay u baahatay garab. Waxay tuulo kale oo meeshaan u dhoweyd ka dalbatay inay cidlootay oo ay tabar beeshay, ayna hadda u baahan tahay garab. Sidaas darteedna ay u soo diraan gabar. Maalmo kadib waxaa soo gaartay gurigan gabar lagu magacaabay Faiza oo 19 sano jir ahayd, si ay ayeeyadeeda ula noolaato. Laakiin gabadhan markii ay gurigan imaatay, waxa koowaad ee loo sheegay ma ahayn xaaladda gurigan ka jirta iyo say gurigan u hagaajin lahayd, ee waxay noqotay waxa marka koowaad loo sheego inaysan taabanin gurigan waxyaalaha gaarka u ah ama meelaha khaaska ah ee xiran. Ayeeyadii Faiza waxay ku dhahday qolka hoose ku yaala ha u dhowaanin, furihiisana meesha aad ku aragto ha taabanin. Gabadhii Faiza ahayd markii arrintan loo sheegay waxay ayeeyadeedii ku dhahday haye ayeeyo, laakiin maskaxdeeda waxaa ku dhex jiray wax intaasi ka weyn. Waxayna niyaddeeda gashatay maxaa waaye wax sidan oo dhan lagaaga qarinayo. Maalmo ayay joogtay gabadhii, wax isbeddel ahna ma aysan arkin. Haween uu socday roob aad u badan, waxay heshay sanduuq yar oo bir ah. Sanduuqaasna waxaa ku dhex jiray alaabo hore oo qadiimi ah. Gudihiisa markii ay sii fiirisay, waxayba ku aragtay bir madow oo kuleel noqonaysa markii ay taabato iyo furo qadiimi ah. Waxaa kaloo sanduuqii ku dhex jiray warqad lagu qoray afka Carabiga oo qadiimi ah iyo sawir nin indho madow leh oo magac looga dhigay Barzaan ibnu Yahya. Kadib waxa ay fiirisay qolkii hoose, waxayna aragtay inuu leeyahay laba albaab. Waxaa kaloona ku xirnaa silsilado. Hubaal haddii markaas loo sheegi lahaa Faiza waxa meeshan ka dhacay sanado ka hor, lugaheeda ayay ka ord badin lahayd. Albaabkii markii ay sii fiirisay, waxay aragtay inuu yahay sidii meel laiska iloobay oo kale, waxayna ku dhiiratay inay furto meeshii. Xamaasadeeda oo ka dambaysay awgeed, ugu dambeyntii gabadhii ahayd Faiza waxay furtay albaabkii ay ku xirnaayeen jinkii ahaa Salaqaar. Roobkii dibadda ka socday ayaa isla markiiba yaraaday oo istaagay. Hawadii xitaa waa isbeddeshay. Waxay maqashay cod khafiif ah oo meel dheer ka yeeraya oo dhahaya, waad i xasuusatay, waad i xasuusatay. Kadib waxay u sii dhiiratay inay qolkii gasho, waana meeshan meesha ay ka bilaaban doonto taariikhda mugdiga ah ee gabadhan ku dhacday. Kadib markii ay qolkii gashay, waxay aragtay derbi ay ku qoran yihiin magacyo kala duwan. Magacyadiina markii ay u fiirsatay, waaba magacyo dadka deegaanka. Magacyada qaarkoodna waa dad weli nool, qaarkoodna waa dad dhintay magacyadoodii. Markii ay qolkii hore usii gashay, waxay aragtay muraayad madow oo qolka dhexdiisa dhex taala. Muraayadiina waxay ku dhex aragtay indho gaduudan, waxaana lagu dhahay, waxaan sugayay qof qalbi dayacan leh si aan u maro. Waxaad iga dhigtay mid xor ah. Markii halaas lagu dhahay kadib, gabadhii ahayd Faiza waxay damacday inay meeshii si degdeg ah uga baxdo, laakiin waa mar ay salka soo taabatay. Xilliganna wax ay ka gaarto ama wax ay carar uga qaban karto ma aysan jirin. Intii ay is lahayd albaabka orod uga bax, albaabkii ayaaba iskiis isku xiray. Waxayna maqashay cod culus oo dhahaya, waa dhimatay, waxaad furtay albaabkii aadan fahamsanayn. Gabadhii markaas ayaa ugu dambeysay miir.
Maalintii xigtay waxay ka soo kacday sariirteeda. Waxay la soo kacday iyadoo leh indho aan xitaa la fiirin karin. Ayeeyadii markii ay aragtay Faa'iza indhaheedii, waxay u qaadatay in laga yaabo inuu xanuuno ku dhacay, laakiin wax saas u sii weyn kama aysan soo qaadin maalintaasi. Jimankii maadaama ay meeshii muddo ku xirnaayeen ayna xanaaqsan yihiin ama caraysan yihiin, waxay bilaabeen in ay waxyaabo qariib ah ay ka sameeyaan tuuladan. Waxyaalihii la yaabka lahaa ee jimankii Salaqaar markii ay meeshan ka soo baxeen ay tuuladii ku sameynayeen waxaa ka mid ahayd in habeenkii la arki jiray hoosaska oo iskood u dhaqaaqaya. Daawada ka waran hoos xilli habeen ah iskiisa iska socda. Keliya intaas ma ahayn, waxaa xitaa la arki jiray qashinka oo istaagaya. Midani ayaa ahayd midii iga yaabisay inta aan xogtan diyaarinayay. Daawada dhagahaaga fur, waxaani ma ahan bini'aadam ee waa qashin waxa istaagaya. Dadka tuulada deganaa waxay xitaa habeenkii maqli jireen ooyinta carruur badan. Marka bannaanka la soo baxana cid bannaanka joogta ma lahan. Dadkii tuulada arrintan waa ay la yaabeen, laakiin xaqiiq waxa ah adiga haddii aad dadkaas ka mid ahaan lahayd, bannaanka inaad soo baxdo oo aad ilmahaas soo fiiriso iska daayay, qolka ayaad sakatuur iyo quful iyo silsilad ku xiran lahayd. Salaqaar waxyaabihii ay samayn jireen intaas oo keliya ma ahayn, waxyaabo kale oo qariib ah ayay samayn jireen. Faa'iza ayeeyadeeda markii loo sheegay arrimaha xaafadda ka soo kordhay, waxay fahamtay in wax hore u qarsoonaa bannaanka la keenay, waxayna ogaatay in jimankii Salaqaar ay hadda ku dhex jiraan jidhka Faa'iza. Gabadhii Faa'iza ayay isku dayday dhowr mar inay quraan saarto habeenkii. Xitaa waxay bilowday inay jejebiso muraayadaha guriga ku dhex yaala oo dhan. Ilaan gurigan waa guri uu deganaa nin saaxiib la ah jimankan, waxaana qasab ah in muraayad walba oo gurigan dhex taala la jejebiyo. Meelaha qaar haddii la qodo oo gurigan dhexdiisa ah, iska daa guriga dhismihiisa caadiga ah ee dhulka guriga waxaa laga dhex helayay muraayado. Ayeeyada iyada naftirkeeda wax ayaaba u qarsoon ayaaba isdhihi karaa. Ayeeyadii arrintaas ayayna ku dhaqaaqday. Ayeeyadii Habboon waxay wacday wadaad caan ah oo gobolka oo dhan laga wada yaqaano. Wadaadkii markii uu imaaday waxa uu ayeeyadii u sheegay in gurigan uu u baahan yahay in la difaaco ama la xiro. Wadaadkii waxa uu Habboon u sheegay in loo baahan yahay in la jebiyo muraayadaha guriga oo dhan dhex yaala. Ayeeyadii waxay ka ogolaatay in arrintan uu sameeyo, laakiin ma ahayn inay ka ogolaato arrintan, maxaa yeelay jimanka kama kaftamaan muraayadaha, waa waddooyinka ay u soo maraan bini'aadamka. Maxaa dhici doona marka haddii la jebiyo muraayadahan? Aan wada daawano. Maalintii xigtay markii uu bilaabay wadaadkii inuu jijibiyo muraayadihii gurigan ku hareeraysan, waxaa soo qeelisay Faa'iza, weliba iyadoo ay ka muuqato indho cara leh. Waxay wadaadkii iyo ayeeyadii Habboon ku dhahday, jirka Faa'iza waa uu baxay, waa aniga hadda Salaqaar ee waxa aad wadiin joojiya. Adiga haddii aad ahaan lahayd daawade, meesha waad ka ordi lahayd, laakiin ayeeyadii Habboon ma cabsan, su'aal ayayba weydiisay, waxayna ku dhahday, waa kuma Salaqaar? Jinkii Salaqaar ee ku dhex jiray jidhka Faa'iza ayaa isbaray, waxuuna ku dhahay, aniga waxaan ka tirsanahay qabiilka Alhaariqayn. Waxa uu kaloo sheegay inuu nool yahay 10,000 oo sano, waxuuna u sheegay inuu la joogi doono qof walba oo taabta furahan gurigan dhex yaala. Marka lagu dhahayo bini'aadamka wax ka dhib badan ma lahan, waa sidan. Noole noocan ah ayay rabaan inay la saaxiibaan, laakiin xaqiiq aniga iyo adiga kuwaas ma ka mid nihi. Aan ku wado sheekada. Habboon markii ay qolka uga tagtay Faa'iza, hadalladaasna ay ku dhahday ayeeyadii, wadnaha ayaa afka u soo fuulay. Waxay isku dayday inay akhriso Qur'aan, balse jinnigii Salaqaar ee jidhka Faa'iza ku dhex jiray ayaa si degdeg ah u istaagay Habboon dhabarkeeda, wuxuuna dhegta ugu sheegay hadalkii ugu dambeeyay ee maqasho ayeeyadii Habboon oo ahaa, waxa keliya ee ila dagaalami karo waa qalbi aan cabsi lahayn, adiga waad baqday. Hadalkaasi ayuu ku dhahay. Kadib hadalkaas markii uu ku dhahay, qolkii oo dhan ayaa mugdi noqday. Isla markiiba gurigii oo dhan ayaa dab qabsaday. Gurigii Sayid Barzaan dheh ama gurigii Habboon dheh, labadaba waa isku mid eh, maalintaas waa uu gubtay. Maalintii dambe dadkii tuulada ku noolaa markii ay soo wada kaceen, waxay arkeen wax aysan ku fikirin In ay weligood xataa arki doonaan. Waxa ay indhahooda ku arkeen gurigii ay ku noolaayeen Habboon iyo gabadhii ayeeyada u ahayd ee Faiza oo si dabiici ah u gubtay. Sababtaas loo dhahay si dabiici ay u gubtay waa in aan la arkin dabka qiiciisa. Markii guriga kor laga fiiriyo waa wada mugdi, laakiin waxaa jirta hal meel oo iftiin ka imaanayo, waana muraayaddii weyneyd ee gurigan dhex taalay. Dadkii tuulada waxay gudaha u galeen gurigii, laakiin haddana waxay arkeen wixii hore wax ka sii daran. Gudihii guriga waxay ugu tageen gabadhii Faiza oo dhulka fadhisa, iyada oo fiirinaysa muraayadda. Dadkii tuulada arrinta mucjiso ayay ku noqotay. Waxay la yaabeen guri dhan oo gubtay, dadkii ku dhex jirayna ay wada gubteen. Sidee gabadhan yar uga badbaaday? Waxay fahmeen in arrintani ay ka weyn tahay shil, laakiin ay tahay cuqubo gurigan ku soo socotay. Dadkii tuulada iyaga oo qanacsan ayay gurigii isaga tageen, farahana ayay isaga qaadeen. Qof walba waxa uu ka cabsaday waxa ciddan sidan u galay inuu isagana ku soo jeesto. Maalmo kadib markii ay haddana gurigii usoo laabteen, waxa ay waayeen gabadhii ahayd Faiza, waxayna u fahmeen inay jinniyadii kaxaysteen. Intaas xitaa arrintan kuma ekaanin. Gurigii xitaa waxaa laga dhigay guri farmuuqan. Qof walba oo tuuladan soo galo waxaa loo sheegi jiray gurigan iyo cidda ku nooleed iyo waxa qabsaday. Waxaa xitaa la waayay qof dib u gata gurigan. Qof walba waa uu ka fogaan jiray inuu gurigan mar un dego. Waxaa xitaa magac looga dhigay gurigii guriga aan la taaban. Intaan oo dhan oo dhib ah waxaa ka dambeeyay odaygii ahaa Sayid Barsaan ee jinka heshiis uusan kasoo bixi karin u saxiixay. Gurigii ayeeyadii iyo Sayid Barsaan intaba waan kasoo hadalnay, laakiin ilaa iyo hadda qof sheekadan ka maqan ayaa jira, kaas oo aan ilaa iyo hadda aan sheegin meesha uu ku dambeeyay. Waana wadaadkii jajabinayay muraayadaha ee Habboon guriga keentay. Wadaadkan dadka qaar waxay dhahaan meesha ayuu ku dhintay, qaarna waxay dhahaan meeshan waa uu ka baxsaday kadib markii uu qaylida Faiza maqlay. Laakiin waxa ugu weyn aragtida ah inuu haweenkaas meeshaasi ku gubtay. Sidee ayay kula tahay daawadeyga indhaha quruxda badan oo qisadan isku darsatay cabsida iyo murugada ee qabsatay gabadhii ahayd Faiza oo mustaqbalkeeda ku weysay gurigii inkaarnaa ee uu deganaa Sayid Barsaan? Muuqaalkan intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad intaan noola soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saarto. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir adiga oo taabanaya calaamad subscribe. Wixii aragtidaada inoogu reeb commentiga. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa ay ku kulmi doono, is ilaali. One way to life.